Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn maamulka Puntland oo qayladhaan afka furtay kadib tallaabooyin halis ku ah jiritaanka maamulkaasoo ay saacadihii ugu dambeeyey qaaday dowladda federaalka. Boqor Buurmadow oo ammaan u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna in haddii uu calanka iyo caasimadaba geeyo magaalada Hargeysa ay ka soo laabanayaan aqoonsigii Yahuudda. Xaalad adag oo soo wajahday markabka Turkiga Jaari Bey ee shidaalka ka qodaya xeebaha dalka Soomaaliya. Ciidamo badan oo ka mid ahaa kuwii taabacsanaa Lafta Gareen oo isku soo dhiibay Aadan Madoobe, iyo dowladda federaalka oo sheegtay in qaybaha harayna aysi soo dhiibayaan maalmaha soo aadan. Iyo Ururka Midowda Afrika oo si adag kaga hadlay weerarada kooxda Xuutiyiintu ay ku qaaday maraakiibta shidaalka Sacuudiga ee Badda Casa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay, Puntland ayaa qayladhaan ka soo saadhay dhaqdhaqaaqyo ay sheegeen in lagu burburinayo jiritaanka maamulkooda oo ay bilowday dowladda federaalku saacadihii ugu dambeeyey. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay hub badan soo gelisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo hubkaasi laga dejiyey dhinaca koonfureed oo ay magaalada Gaalkacyo ka maamusho Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana, ayaa waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu hayo cadaymo la xidhiidha hub tirabeel ah oo la geeyey magaalada Gaalkacyo, isagoo ku eedeeyey dowladda dhexe inay ka dambayso qorshe lagu qalqalgelinaya ammaanka dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta gudaha ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in hubkaasi uu hadda yaallo qaybta Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, wuxuuna xusay in hay-adaha amniga Puntland ay hayaan xog iyo caddaymo arrintaasi ku saabsan, inkastoo uusan faahfaahin dheeraada ka bixin nuuca hubka, tiradiisa ama sida Puntland ay ku heshay xogta hubkaasi. Wasiirku waxa uu sheegay in Puntland aysan gacmaha ka laaban doonin xaaladda jirta, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabooyin amni oo ay isku difaacayso, kuwaasoo looga gol leeyahay in looga hortaga waxa uu ku tilmaamay qorshe ay dowladda federaalku ku wiiqayso ammaanka iyo xasiloonida Puntland. Magaalada Gaalkacyo waxaa la soo geliyey hub la rabo in lagu qalqalgeliyo ammaanka Puntland, annaguna waxaan qaadaynaa tallaabooyin amni, ayuu yidhi Wasiir Dujaana oo sheegay in hay-adaha ammaanka ee maamulka ay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqa la xidhiidha arrintaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo haatan wax wara kama aanay soo saarin eedeymaha uu jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland, kuwaasoo la xidhiidha hubka ay doonaysa dowladda federaalku inay geliso deegaanada maamulka Puntland, kaasoo imika yaalaha qaybta koonfureed ee magaalada Gaalkacyo oo maamulka Galmudug uu ka arrimiyo. Eedayntani waxay ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda federaalku ay diyaarado hub iyo ciidan sidaha ka dejisay ayriboorka Ushaako oo saaran koonfurta magaalada Gaalkacyo, kaasoo uu gacanta ku haya maamulka Galmudug oo xiriir dhowlo leh dowladda federaalka. Waxaana hubkaas iyo ciidankaasba la doonayaa in qaab dhulka ah lagu geliyo deegaanada Puntland si markaasi loogu xoojiyo joogitaanka iyo saameynta dowladda federaalka ee gudaha maamulkaasi. Daabulkani cusub ayaa yimid ka gadaal markii maalmo ka hor maamulka Puntland uu ka adkaaday ciidamada BSF ta oo uu kula dagaalamay deegaanka Laag ee gobolka Bari, markaasoo maamulka Siciid Deni uu la wareegay hubkii ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa BSF ta ee dowladda federaalku ay horay u qaramaysay.
Xaruntooduna ay tahay magaalada Boosaaso. Xiisadani cusub ayaa dad badani ay ka cabsi qabaan inay dib u soo celiso colaadihii soo noqnoqon jiray ee sannadaha badan ay ka raysatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasoo ay horay ugu dagaalami jireen maamulada Galmudug iyo Puntland, balse sannadihii ugu dambeeyey magaalada xasiloonideeda iyo amnigeedu uu ahaa mid wanaagsan. Puntland waxay u aragtaa in Galmudug oo gacan siinaysa dowladda federaalka ay qayb ka noqonayso xilligani qalqalgelinta amni ee laga sameynaya gudaha Puntland, taasina waxay si fudud u horseedi kadhaa isku dhaca dhex maraha Galmudug iyo Puntland oo wada degan magaalada Gaalkacyo. Qayladhaanta Puntland waxay kaloo ku soo aadaysaa iyadoo uu cirka isku shareerayo khilaafka siyaasadeed iyo kan amni ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, islamarkaana maamulka Siciidani uu muddooyinkii dambe dowladda dhexe u jeedinayay eedeymo la xidhiidha dhaqdhaqaaq iyo ciidan iyo faragelin dhinaca amniga ah. Xiisadda ayaa sii xoogaysatay kadib markii deegaanka Laag ee hoostaga degmada Boosaaso ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan Puntland iyo ciidan taabacsan dowladda federaalka oo la yidhaahdo BSF ta. Si kastaba, eedeymaha cusub ee Puntland waxay ku soo aadayaan xilli ay jirta cabsi laga qabo in khilaafka siyaasadeed uu isku bedelay isku hornimaadyo xidhiidha oo hor leh. Ilaa haddana ma jiraan dadaalla muuqda oo lagu qaboojinaya xiisadda, iyadoo la sugaya jawaabta dowladda federaalka iyo sida ay uga falcelin doonto eedeymaha ka yimid Puntland ee la xidhiidha hubka iyo ciidanka lagu daabulaya koonfurta magaalada Gaalkacyo si loogu gudbiyo qeybta waqooyi oo Puntland ay maamusho. Waa hagaag, shabakadda Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo loo yaqaano Boqor Buurmadow, kana mid ah xubnaha ugu sarreeya odayaasha dhaqanka ee Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidhaha xiisadaha dowladda federaalka iyo Somaliland iyo hababka ugu habboon ee dhinacyadu ay iskugu soo dhowaan karaan. Boqor Buurmadow ayaa sheegay in xalka ugu habboon ee khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyaha dowladda Soomaaliya iyo Somaliland uu yahay wadahadal dhex maraha labada dhinac. Boqor Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka sida weyn looga qadariya Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho haddii ay Somaliland u ogolaato xaquuq uu ku tilmaamay in ay ka mid yihiin calanka iyo caasimadda, inay diyaar u yihiin in ay wada shaqeeyaan, midnimadana dib loo soo celiyo. Wuxuuna sheegay in tabashooyinka siyaasadeed oo muddo soo jiitamayay ay sababeen kala fogaanshiyaha Muqdisho iyo Hargeysa. Boqor Buurmadow ayaa sidoo kale ammaan kala duldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuu wax badan u ogol yahay Somaliland, si ka duwan Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo kaga horreeyey xilka madaxtinimada ee dowladda Soomaaliya. Boqor Buurmadow ayaa si dadban kaga dayriyey aqoonsiga iyo xiriirka Israel oo uu sheegay inay u dhaami lahayd Somaliland inay la hadasho dadka Soomaaliyeed, waxna la isla meel dhigo. Xamar haddii ay noo keento calanka iyo caasimadda, waan ku shaqaynaynaa. Waxaa naga fogeeyey waa tabasho siyaasadeed, ayuu yidhi Boqor Buurmadow. Wuxuu kaloo sheegay in muddo 66 sano ah ay jireen cabashooyin la xidhiidha sida awoodda siyaasadeed loo qaybsaday, isagoo xusay in cadaadisyo siyaasadeed ay sababeen in Somaliland ay xiriiro dibadda ah raadiso. Cadaadiskaana la saaray ayaa noo geeyey inaan aadno Yahuudda, laakiin anigu waxaan qabaa in xalku uu ku jiro Soomaali oo dhexdeeda wada hadasha, danaheedana ka wada tashata. Boqor Buurmadow ayaa sidoo kale ka hadlay xidhiidhka Somaliland iyo dowladda federaalka, isagoo sheegay in xitaa Somaliland ay hesho aqoonsi caalamiyaha in ay ka muhiimsan tahay iyadoo la hadashaha dadka Soomaaliyeed. Xitaa haddii Maraykanku aqoonsado Somaliland, waxaan weli u baahannahay Soomaali la hadalkeeda. Haddii nabarkana la ka daweeyo, annaga xukuumadeenna ka soo celin karna Talaabiib. Ma jiro xal ka dhow Soomaali oo wada hadlaysa, ayuu ku yidhi hadalkiisa Boqor Buurmadow.
Isagoo ka hadlayay hogaamiyaashii hore iyo kan hadda ee Soomaaliya, Boqor Buurmadow ayaa ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu yahay hogaamiye u fududeeyey Somaliland arrimo ka duwan caqabadihii ay ku hayeen madaxdii ka horreysay. Waxa uu yidhi maruu hadlayay, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ugu fiican ee la macaamilay Somaliland. Isagoo aan midnimo nagu xidhin ayuu mashaariicda noo fasaxaa, mana noo dhigto isbaaro. Xasan waa nin ku dhacle, waana nin maantay wax inoo ogol, sida uu yidhi. Wuxuu sidoo kale barbar dhigay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, isagoo sheegay in Farmaajo iyo Sheekh Shariif aysan wax badan u ogolayn Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyo dabacsanaan intaa ka sii badan, sidoo kalena uu diyaar u noqdo tabashada ay qabaan dadka reer Somaliland, inay taasi wax fudud tahay oo dib looga soo laaban karo xiriirka Israel, Soomaaliduna ay dhexdeeda tashanayso. Boqorka ayaa waxa uu sheegay in wadahadal lala yeesha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka dhow yahay arrimo kale oo dibadda, isagoo yidhi aqoonsiga Israa'iil waxaa ka dhow Xasan Sheekh oo aan la hadalno, kaas oo imikaba waxaynoo ogol. Hadalka Boqor Buurmadow oo ka mid ah odayaal dhaqameedka sida weyn loo tamadiyo ayaa ku soo aadaya xilli ay sii socdaan doodaha ku saabsan mustaqbalka xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo dhinacyo kala duwan ay ku baaqayaan in arrimaha siyaasadda lagu xaliyo wadar. Hagaag saaxiibayaal, halkaad weli toos inooga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Qodista ceelka shidaalka ee curadka koobaad oo ka mid ah mashaariicda sahminta shidaalka ee ka socda gudaha Soomaaliya ayaa weli si rasmiyaha u socda, inkastoo howlgalka ceelkaasi uu wajahayo caqabado ka dhashay xaaladaha adag ee badda. Sidaa lagu sheegay warbixin laga baahiyey mashruuca markabka qodista shidaalka ee Jari Bay oo wataha riig casriyah iyo nidaamyo farsamo oo awood u leh qodista shidaalka badda hoosteeda, ayaa la kulmaya dabayle xooggan, badxiran iyo hirar hoosaadyo culus, kuwaas oo saameyn ku yeeshay awoodda markabka inuu si deggan u istaago goobta qodista shidaalka. Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha cimilada ayaan weli si toosa hakad u gelin mashruuca, iyadoo markabku uu weli sii wado howlaha qodista iyo baaritaanka ceelka curadka koobaad. Khubarada la socota mashruuca ayaa waxay sheegayaan in xaaladaha badda ay yihiin caqabado caadi ka ah howlaha sahminta shidaalka ee ka dhacaha badda, islamarkaana ay u baahan yihiin taxadar dheeraada si loo ilaaliyo badqabka shaqaalaha iyo qalabka qaaliga ah ee howlgalka ku jira. Warbixintu waxay sheegaysaa in inkastoo howlgalku uu yahay weli mid sii socda oo aan hakadgelin, haddana ay jiraan caqabadahaasi ka dhashay cimilada badda oo wajahayo markabka Turkiga ee Jari Bay. Rajada laga qabo mashruuca ayaa weli sarraysa, iyadoo la filayo in natiijada ugu horreysa ee qodista la ogaado dhammaadka 2026 ama bilaha ugu horreeya ee 2027. Haddii qodista lagu guulaysto in laga helo shidaal ganacsi ahaan loo soo saari karo, waxay noqon doontaa guul weyn oo dhinaca tamarta, taasoo furi karta fursad cusub oo maalgashi iyo kobaca dhaqaale oo Soomaaliya u horseeda horumar ballaaran. Si kastaba ha ahaatee, ilaayo hadda ma jiro war rasmiya oo xaqiijinaya in shidaal laga helay ceelka curadka koobaad, waxaana la sugayaa natiijooyinka baaritaanada iyo qodista oo la filayo inay soo baxaan inta u dhaxaysa dhammaadka sanadkani ilaa bilaha ugu horeeya ee 2027. Hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad inaga daawanaysaan. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in Ibraahim Kaalay, oo ay ku tilmaamtay guddoomiyihii hore ee deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, iyo ku dhowaad 150 maleeshiyaad ah inay isku soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Qoraal ay wasaaraddu soo saartay ayaa lagu sheegay in kooxda aysi soo dhiibtay ay ciidamada ku wareejiyeen hub iyo gaadiid dagaal kadib markii ay ka tanaasuleen dhaqdhaqaaqii hubaysnaa ee ay ka wadeen duleedka Baydhabo. Guddoomiyihii hore ee deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay, Ibraahim Kalay, oo ay la socdaan qiyaastii 150 maleeshiyaad ah, ayaa wakhtiyo kala duwan oo saacada isxigxiga ah isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii ay si cad uga soo goosteen maleeshiyaadkii uu marin habaabiyey Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey falal amni darraa ka geysanayay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku baaqday in xubnaha weli ku jira kooxaha hubaysan ay ka faa'iidaystaan fursadda ay dib ugu soo laabanayaan bulshada, iyadoo ku adkaysatay in dowladdu aysan aqbali doonin hub sharci darraa oo lagu carqaladaynayo ammaanka waddanka. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa waxay shaaca ka qaaday inay socdaan wadahadallo lagu kala furfurayo ciidamada taabacsan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kuwaasoo ku sugan bannaanka magaalada Baydhabo. Bayaan ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay inaan wax natiijo ah laga gaarayn dagaal loogu adeegaya dana shakhsi ah ama shisheeye, iyadoo ugu baaqday dhallinyarada ku sugan duleedka Baydhabo inay isku soo dhiibaan ciidamada ammaanka. Sidoo kale qoraalka dowladda ayaa lagu xusay in aan marna la ogolaan doonin hub sharci darro ah oo lagu qalqalgelinaya amniga deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo soo jeedisay in la ilaaliyo sharciga. Dadaaladan ay wada dowladda federaalka ee wadahadallada loola yeelanaya ciidamada taabacsan Lafta Gareen ayaa ku soo aaday xilli ayse soo dhiibeen ku dhowaad 150 askari oo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee deegaanka Awdiinle, oo ah deegaanka uu ka soo jeeda madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Dhacdooyinkani waxay ku soo aadayaan xilli ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay weeraro joogto ah ku soo qaadayaan magaalada Baydhabo tan iyo markii laga saaray dhammaadka bishii Maaj ee sanadkani. Dhanka kale, afhayeenka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa eedeyn xooggan u jeediyey guddoomiyihii hore ee deegaanka Awdiinle Ibraahim Kalay, kaasoo uu sheegay in uu khiyaamay dadkii uu la jiray, islamarkaana uu u goostay cadowga reer Koonfur Galbeed oo uu la jeedo Sheekh Aadan Madoobe, oo haatana madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Waa hagaag. Guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa si kulul u cambaareeyey weeraradii ay kooxda Xuutiga ee dalka Yeman sheegatay inay ku qaadeen maraakiibta ganacsiga ee shidaalka siday marayeyna biyaha Badda Cas, kadib markii ay ku dhawaaqeen xanibaad dhinaca badda ah oo ay ku beegsanayaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. War-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyuhu ayuu ku sheegay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo si weyn u sii hurinaya xiisadda gobolka, islamarkaana khatar ku ah nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in Midowda Afrika uu si buuxda u garab taagan yahay Sacuudi Carabiya, isagoo oo dib u xaqiijiyey taageerada ururka ee ku aadan amniga, madax bannaanida iyo xasiloonida boqortooyada. Waxa uu carabka ku adkeeyey in weerarada lagu qaadayo maraakiibta ganacsiga iyo iskuday kastaoo lagu carqaladaynaya isku socodka maraakiibta ay halis weyn ku yihiin amniga badaha caalamka, islamarkaana ay dhaawacayaan xornimada maraakiibtu ay ugu kala gooshaan biyaha caalamiga ah, taasoo waafaqsan sharciga. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga Ururka Midowda Afrika ayaa ugu baaqay Xuutiga Yeman inay si deg dega u joojiyaan dhammaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga, kana fogaadaan tallaabo kasta oo sii hurin karta xiisadda, iyagoo dhowrayaha sharciga caalamiga ah ee hagaya isku socodka badaha. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgelyo.